Markaasa hees laysku soo duuba, dameer gaari waa faras. Dameerku adoo ku dhalay, tan ku dhashana waa dameer weeye. Dameeraha isku soo duubtay, midda ku dhashana waa ka mid tahay, ogow. Dameer cunugiisii lee tahay adiga. Wax kale ma tiid. Haddaad balaayo isku haysato ama waxa weeye white people inay ku dhaleen, waxa hilmaamtaba markaad diirki iska dhigto oo is caddaysay dhila kaa indha adagaa maqli jiray.
Ninkan waa Cabdullaahi Diifle, codkiisa aad daawanaysaan, isla markaana aflagaadeynayo hooyada dhashay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe iyo reer la yidhahda Abgaal ayaa is haystaa. Maya, qalad. Dayax Dalnuurshe waxay is haystaan fanaaniin laba ah ama fanaaniin saddex ah ama fanaaniin Soomaaliyeed. So markaa Dayax isagaa wuxuu bilaabay inuu reer baa micnaha isoo duqeynayeen, reer baa ay haystaan inuu dhaho, isaga ayaa bilaabay. Oo markaan sida saxda ah ama waaqib saxda jira aan ka hadalno. Cabdullaahi Diifle marka dadku inta badan isaga ayay haystaan oo waxay leeyihiin Cabdullaahi Diifle muxuu maamada ka rabaa? Maamo Soomaaliyeed in la caayo, la aflagaadiyo, dameer lagu tilmaamo wax wanaagsan ma aha. Waxaa kasii xun in reer dhan oo Soomaaliyeed, culimo iyo caamo iskugu jiraan, rag iyo dumar iskugu jiraan, in dameero lagu tilmaamana taasaa kasii xun. Cabdullahi Diifle marka reerkaas isagoo ka dhashay wuxuu leeyahay: Dayaxow, haddii annagu aad dameere nagu caanayso, aad dameere inaan aad u malaynayso, hooyada adiga ku dhashay annagu isku reer baa nahay, Abgaal bay nala tahay, iyadoo nafteed dameerahaasay qayb ka tahay, dameerahaasay ku jirtaa. Wuxuu ninkan ereyga u isticmaalayaa si Dayax Dalnuurshe wuxuu fahansiiyo. Hal marka waa muhiim, sideedaba inaad cadow yeelato ma wanaagsana. Dayax waa hal qof, laakiin meeqaa fanaan oo cadow ayuu leeyahay? Meeqaa fanaan oo isagu iska stage yihiin oo maanta dii fanka usoo joostaan saaxadda ka bixin kara ayaa jira? Tusaale Qaarkiyo oo kaleeto. Qaarkiyo maanta saaxadda fanka uu ka maqan yahay, laakiin hadday noqoto in xifaaltan ahaan ugu soo laabto ama aroosaha laga heeso ama jaaniska hadda uusan haynin uu dib micnaha u helo, isdhawkaala maanta uun fan ka shaqaysto dhaho, Dayax Dalnuurshe saaxadda laga bixinaya. Soo marka qaladkaas yaa sameeyey? Waxaa la abti baan ku nahay, magaalada adaa iska leh, raaxaysaa lagu yidhi, laakiin muxuu sameeyey? Xifaaltan iyo inay reer isticmaalaan. Hadalkaas I know inaa qof hadalkiisa meel dheer gaaraya ahay, wiil Soomaaliyeed oo YouTuber ba ahaan, waa laga yaabaa hadalkii in qalad uu noqdo oo dadku si qaabab kala duwan oo runtii qalday inay u fasirtaan waa laga yaabaa. Laakiinse waxaa u dhahay hadalkaas waxayna ogyahay inuu qadaf yahay, wanaagsaneyn, kicin dadweynena samayn karo. Sideebaa xal lagu heli karaa maanta arrinta taagan iyo maanta kala qaybintan iyo reeraha is haystaan? Sideebaa xal lagu heli karaa? That's why aan u isticmaalay ereyga isla markaana aad ku foolxun yahay, anigu nafteeda aaminsan inuu foolxun yahay. Waxaan leeyahay marka nin looga bartay kicin dadweyne iyo waxa ma ihi, laakiin waxaan rabaa waxa weeye sidee baan micnaha Dayax Dalnuurshe qaladkiisa u sheegi karnaa siduu u qaato? Sidee baan fanaaniinta kale is haystaan sida Ismaaciil Aarka, Qadarkiyow iyo ninka yidhahda Marwaan, sidee baan qaladka ugu sheegi karaa si u qaataan? Hal marka xal waa lagu heli karaa. Dayax hadduu isagu go-aanka isagu leeyahay iska dhadhacsiiyey inuu magaalada Muqdisho isagu leeyahay uu ka heesi karo, cidduu rabo micnaha uu u didi karo, cidda rabaan micnaha sidee magaalada Muqdisho ciddaarta ugu didi kartaa? Maanta ma Qadarkiyo dhaashowa magaalada Muqdisho ku qabsan baa u didi kartaa? Ma u didi karin, because fanaan buu kuleeyahay, Muqdisho kaga soo baxa. Meesha Habonuuro ma joogto. Xitaa Habonuuro magaalada Muqdisho inay ku haysto xaq bay u leedahay, waa gabar Soomaaliyeed. Somaliland ictiraafkeeda iyo aqoonsigeeda in iska dhig iyo heesta gabadha ay soo qaaday iyo dadka Soomaali ugu gafta iska daa, laakiinse waa gabar Soomaaliyeed. Magaalada Muqdishona waa caasimadda Soomaaliyeed, qof kasta oo af Soomaaliya ku hadla Soomaali ah ayaa iska leh. Soo marka yaa been laguu sheegin Dayaxow, yaa lagu dhihin reer baa iska leh meeshan, yaa lagaga sheekeyni. Adaa maanta meeshan boqorka ayaa lagaga sheekeyni. Titlekaas aawata King of City bulshaa ku siisay, ragga shalay ku siiyeen ay ku daba ordayeen beel bulshaa baa ka mid ah. Wiilkii arooskiisaa ka heesaysay Tamiim maa lahaa baa ka mid ah. Maanta halkee baa raggaa ku heesaa? Faniskaadii bay ahaayeen, dadkii magacaa kuu bixiyay bay ahaayeen. Maanta laakiin gacantaaday ka baxeen, maanta ma haysatid. Bilaal maanta wuxuu ololeynayaa raggaa, ololihiis u ololeynayaa. So arrinta inay qabiil maanta yaa keena? Dayax adaa keentay. Walaal macaan, in runta isku sheegaa fiican. Nin xun matid, I know, waan ku aaminsanaya nin xun matid, laakiin waa lagu isticmaalaya. Shaarka aa wadato ee cad baa dad isticmaalayaan. Waxaan la doonayaa shaarka aa wata cadiinka in la wasaqyaa la doonaya. Inaa waxaa fahanto waa muhiim, sax.
Yaa lagu isticmaalin, yaa been lagu sheegin, yaa wax dream ah lagaga sheekeynin. Fanaaniintan maanta aad la xifaaltamayso, haddii iyagu u qasdaan saaxadda fanka way kaa bixin karaan, way kaa cod macaan yihiin. Macnaha markay noqoto way kaa maanta fans badan yihiin, markay saxa noqoto waxay yihiin iyo qiimahooda og yihiin. Laakiin adigu Dayaxo waxaad garan waasay qiimaha adigu aa leedahay iyo samcad dadka Soomaaliyeed ciyaal Xamar halkii ku gaarsiiyan baa garan waasay. Maanta saaxib yaal, miyaysan qaybsanin ciyaal Xamar? Ciyaal Xamar waxaa la dhihi jiray dhalinyar Soomaaliyeed qabiil aan aqaanin ayay ahaan jireen, laakiin haatan qabiil baa la baray. Adigu qabiil maada aqaan jir, laakiin hadda qabiil baa lagu baray. Xaniyaha reerkaada ma korsanid, nin sheeqaal baa tahay. Maanta sheeqaal maanta dagaal kuma geliso, kuma lahan garbaha kuma hayaan, laakiin Habar Gidir baa ku isticmaalaysa, Habar Gidir baa ku wadataa. I am very sorry inaan arka isticmaalo, I'm very sorry inaan qabiil isticmaalo, lama jecleen, laakiinse adaa waxaa rabaa inaad wax fahanto. Anigu wiilashaas Soomaaliyeed maanta haddii aan aaminsanahay Qadarkiyo inuu dembi sameeyo, u sheegi lahaa, dhihi lahaa dembigaasaa samaysay. Laakiin show ay qabsadeen, showgii dad badan baa kasoo qayb galeen. Waxay sheegeen magaalada Muqdisho inay iyagu goodka yihiin oo fanka ee macnaha show ay qabsadeen inuu ahaa show heer sara. Waa sax, cid kasta arkaysa, qof kastana indhihiisa macalin u ahaa. Waxaa meesha ka dhacay inuu ahaa show qiimo badan, dad tiro badan ay kasoo qayb galeen, ciyaal Xamarkii aawadatayna inay kasoo qayb galeen oo runtii showga ay buuxiyey, cid kasta arkaysa. Maxaa marka maanta adiga la joogta, Dayaxo? Maanta maxaa la joogtaa? Maxaa waxba lama joogtid. Anigu Dayax Dalnuurshe wuxuu ka mid yahay fanaaniinta sida khaaska u taageer uu ka mid yahay, laakiinse maanta kasoo horjitaanka kasoo horjeestay micnaheedu ma ahan inaan ninkaas anigu fankiisa aan xiisinin, ma aha. Laakiin saaxib yaal, runta Rabbi baa jecel. Dayax Dalnuurshe wuxuu isticmaalaya wax wanaagsan maaha. Waxaas waxa ka daran qof kasta oo reerkeeda Abgaal wax ka sheegayo, muuqaalada micnaha lagu karbaashayo ayuu shargaranayaa. Waxaa jira dhalinyar tira badan oo qabiile ka hadla, sida Xuseen Ogaadeen oo kaleeto, Garyaqaan oo kaleeto, Aarksana oo kaleeto. Dad badan baa micnaha kasoo horjeedaan. Muuqaal kasta oo qof kheyr mas-uul soo dubanaya wuu shargaranaya Dayax. Soo marka Dayaxa saxsan, qabiil dhanaa qaldan miyaa arrintu? Walaalayaal, runtaa isku sheegno, runta way wanaagsan tahay, runta sideeda way qerar tahay. Dayax Dalnuurshe haddaa adigu support garanaysa, aday ku taallaa. Dadka maanta u badan Dayax Dalnuurshe support garanaya waa dadka shalay qaniis ku tilmaamayeen. Dayax Dalnuurshe cay aan la caanin ma jirto, cay kasta waa la caay. Dadkii shalay caani ayuu maantana ayaa u sacabtumaya. Dadkii shalay qoomuluud iyo khaniis ku tilmaamayeen ba maanta u sacabtumaya. Laakiin dadkii shalay garab taagnaayeen ee micnaha runtii caawinayeen, abtiga micnaha abtiga unahay dhahayeen, ayuu maanta kasoo horjooday oo dameer gaari waa faras bilaayo uu soo qorqoraya. Soo marka waxaa wax wanaagsan ma ahan. Dayaxow saaxib, waxaa kuma wanaagsana raggaas ragga isqaba kartaan ma ahan. Waxaa la yidhahdaa abti waa hooyanaas la-aan ah. Abti wiilkiisa waxaa la rabaa wiilka inuu xishoodo. Abti waxaa la rabaa hooyanaas la-aan, habaarkiisa baa kugu filanbo. Soo raggaa marka adaa ka qaldan, adigu raaligeli, muuqaalada aad shargaraysan iska daa. Intaasaan muuqaal kusoo gabageynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayn, waxaan naga tagay saaxib yaal, sidaa iyo nabadgelyo.